Nebiguna wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: maa min ayaamin alcamalu الصaalixu fiihinna axabu ila Allah min hadihi alayaami alcashr. Ma jiraan maalmo camal dhexdooda la sameeyo oo wanaagsan uu ka fadli badan yahay, Ilaahay xaggiisa looga galgacayl badan yahay maalmahan iyaga ah. Saxaabadu su'aal bay weydiiyeen: wala aljihaadu fii sabiili illaah? Jihaadka Ilaahay waddadiisa lagu jihaado miyuunan maalmahan ka fadli badnayn? Markaasaa nebigu yidhi: wala aljihaadu fii sabiili illah. Jihaadka Ilaahay waddadiisa lagu jihaadaana ma gaarayo hal qof marka laga soo reebo, nin baxay naftiisii iyo maalkiisii labadaba jihaadka geeyey, wax ka soo laabtana ayna jirin. Maalkiisina waa ku gacan galay, asaga naftiisina waa ku gacan gashay. Ninkaas fadliga Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay ayaa gaari kara maalmahan iyaga ah. Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: maa min ayaamin acdam cinda Allah walaa axabu ilayhi min alcamali fiihin min hadihi alayaami alcashr. Maalmo Ilaahay agtiisa ka weyni badan, camal la sameeye looga jecel badan yahay ma jira maalmahan. Faakiruu fiihinna min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Maalmaha dhexdooda waxaa badisaan dikriga Ilaahay, takbiirta, Allahu akbar, taxmiidda, alxamdu lilah, tahliisha, laa ilaaha ila Allah. Kelimaadkaas dikriga Ilaahay ah maalmaha dhexdooda badiya, maadaama maalmaha Ilaahay agtiisa ugu weyn ay yihiin. Maalmahan waxaa ku jira yowmun Carafa, waxaa ku jira yowmu naxr, waxaa ka sii dambaysa oo ku xigta maalinta 11aad ee yowmulqar la yidhaahdo. Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: ina acdama alayaami cinda Allah yowm alnaxr uma yowm alqar. Maalmaha Ilaahay agtiisa waxaa ugu weyn maalinta yowmu naxri ah, waa maalinta 10aad oo ciidda ah, oo xoolaha la qalahayo, oo adduunyada daafaheeda dhiigga la daadinayo, Ilaahay dartii loo daadinayo. Waa maalinta camalka xajku ugu ballaaran yahay oo ugu weyn yahay buui. Waxaa ku xiga maalinta ka dambaysa yowmulqar la yidhahdo. Yowmulqarri waxaa loogu magacaabay waa maalinta sugnaanta xujaydu ay sugnaanayaan oo aynan ka tegi karin Mino weey. Maalinta Carafa, nebigu wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam, maalinta Carafa maa min yowmin aktar min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaar min yowmi Carafa. Maalin Ilaahay agtiisa ay ka badan yihiin dadka naarta laga xoreeya ma jira maalinta Carafa. Cadaabka dadka maalin la xoreeyo waxaa ugu badan maalinta Carafo, dadka Ilaahay agtiisa cadaabka looga xoreeyo. Oo waxa weeye maalinkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisuu u soo dhowaanaya dunuwan yaliiqu bijalaalihi wa cadamati sultaanihi, dhowaansho Ilaahay jalaalkiisa iyo cadamadiisa u qalma, siduu yahayna annagu aanan aqoonin ba Ilaahay u soo dhowaanaya. Markaa maasaa Ilaahay malaa'igta ugu faanaya oo leeyahay: fiiriya addoommadayda, daafaha adduunkay ka yimaadeen ayagoo boor lahoo basaasan, markhaati waxaan ka noqotaan inaan dembigoodii dhaafay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: siyaamka yowma Carafa aan soomayo waxaan ku ajar xisaabsanayaa Ilaahay sanadkii hore dembigiisa inuu igu dhaafo, midka ka dambeeyana Ilaahay igu dhaafo. Ayaa soonka maalinkaas yowmu Carafa aan waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oga ajar xisaabsanaya. Maalmahaas qaaliga ah oo bishaa barakaysan ku dhex jira waxa weeyaan waxay u baahan yihiin qofku inuu ku talagalo inuu istikfaar iyo toobadkeen iyo khayr iyo wanaag ula yimaado.